Qaar ka mid ah shacabka reer Gabiley ayaa talooyin kala duwan ka bixiyey baahiyaha shacabku ay u qabaan dowladdu inay wax ka qabato, sida sixir bararka naafeeyey danyarta, kala xadaynta waxbarashada Somaliland, waxbarashada dooliga ah oo hoosu dhac weyne ku yimiday, iyo weliba talooyin ay shacabka u soo jeediyeen. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Barakaatu. Halka horta waxaan ka salaamaya Bulsha TV oo lagu soo booqatay maanta magaalada Gabiley. Eenay isbeddelka cusub waxaan ka filanayaa inuu hadda mid khayr leeyahay. Dhalinyarta dhammaantoodna waxaan ka filanayaa inay tahriibka ka raysan doonaan. Waxaa la sheegaya inuu waayo waddanku waa waddan yaroo daciifo oo weli bilaa aqoonsiya, dad daciifa ku nool, dad danyaraa ku nool. Marka arrimahaasi in aad iyo aad loo tixgeliyo ayaan jeclahay. Laga yaqaan caalamkana ka soo dejiya alaabta. Marka waxaa u fiican inuu isagu dukaanada kasii iibiyo, dukaanadii dib ay usii iibiyaan. Laakiin se hadduu dukaanada isagu la jaalleeyo, uu isagu intuu dukaanada jirmada uu ka iibiyo, haddana uu u tafaariiqayo, taasi waa arrin aad iyo aad looga murugoodo.
Waad mahadsantahay.
Horta lacagta electronic sideeda wax faa'iido inoogu jiraa ma jir sideeda, waayo lacagteeni Somalilandkii baa meesha ka baxdayba. Lacagtii jeebka lagu sitay iminka masaakiinta waxba way qadayba. Soomaad garan, maanta nin masaakiin hadduu halkaa kugu yimaado, dee waabad faramarantay, maxaad wax ku sindi? Marka lacagteeni Somaliland inay soo noqoto oo shilinkeenii hadda lagu qacantay ku qaadano oo masaakiintu ay naga faa'iido oo madaxdeennuna ay Somaliland isticmaasho ayaan madaxweyne cusub ku bogaadin lahay inuu arka talaabada horeysa taa wax ka qaado.
Maxaa kale u sheegi lahayd?
Kaalintiisi wuu ka soo baxay, madaxweyne lamida ayaana bedelaya. Sidaa daraaddeed kii horena waan hambalyaynaya, kan kalena waan soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadiir Khadar Cismaan, waxaan dhigtaa dugsiga.